Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo telefishinka caalamiga ee Universal uu la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan. Abuukar Daahir Cusmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waxbarashadiisa ka bilaabay dalka Soomaaliya, ee kadibna Maraykanka waxbarashada heer jaamacadeed u tegey, kadibna ku soo laabtay dalka ee bartamihii 80-aadkii, halkaasi oo uu ka mid ahaa saraakiishii sare ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee dalka Soomaaliya. Burburkii kadib waxa uu ku noolaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio, halkaas oo uu u shaqeeyey xafiisyada u khidmaynta bulshada uu ka gaaray heer agaasime. Kadibna waxa uu fursad u helay inuu u shaqeeyo Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa qaybta xuquuqda aadanaha, isagoo ka howlgalay waddamo ay ka mid yihiin Albania, Kosovo iyo Montenegro. Abuukar Daahir Cusmaan intii uu joogay Albania waxa uu ka yagleelay xarun weyn oo ah xarun ka shaqaysa guud ahaanba xuquuqda aadanaha. Sanadkii 2011-kii ayaa waxa uu noqday madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaa ra'iisul wasaare noqday madaxweynaha iminka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wixii markaa ka dambeeyey 3 sannadood oo isxigta, Abuukar Daahir Cusmaan waxa uu noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, oo markaa labada wasaaradood isku meel laga maamulayay. Kadibna waxa uu noqday madaxa ama agaasimaha ee madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya 2017-kii. Abuukar Daahir Cusmaan Hagar wax yar kadib waxaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya ee magaalada New York ee xarunta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Sanadkii tegay 2020 ayaa waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, oo jagadaas Soomaaliya ay hayso isagana kursigeeda uu ku fadhiyo, iyadoo jagadaas uu guddoomiye ka yahay amaba Golaha Guud ee Qaramada Midoobay safiirka Turkiga u fadhiya magaalada New York. Abuukar Daahir Cusmaan Hagar oo ah safiirka Soomaaliyeed ee New York waxa uu ka mid ahaa wafdiga Soomaaliyeed ee maxkamadda Hague ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa, raggaas oo si aada u iftiiminayo guud ahaanba mowqifka dowladda Soomaaliyeed. Waxaana daba kala sheekaystay amuuro dhowra oo ku saabsan dacwadda iyo arrimaha diblomaasiyadda. Abuukar Daahir Cusmaan Hagar marka hore waxaan weydiiyey, marka laga bilaabo 15-kii bishan Maarij ilaa iyo 18-kii intii u dhexaysay, waxyaabihii ay gudbiyeen iyo dhegaysigii qaybihii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cagta Xaaji, walaal, waa mahadsantahay marka hore adiga iyo bahda Universal TV. Waxaana kaaga mahadinayaa inaad nala soo xiriirtay si aad arrinta xoogaal uga noqotid siday wax u dhaceen. Waxaan rabaa keliya, kolley waxaan aaminsanahay qeybo kaloo ka tirsan wafdigeennana waa ka hadleen, laakiin Isniintii maxkamaddii noo furantay oo ilaa Khamiistii noo socotay waxay ahayd gabagabadii maxkamad soo socotay ilaa iyo 2014-kii, oo ahayd markii ay Soomaaliya dacwada ka geysay dowladda Kenya ee arrimaha ku-xadgudubka xuduudda iyo qarannimada badda Soomaaliyeed. Taasna waxay keentay oo aan filaynay inay Kenyana imaan doonto, maadaama dhowr jeeroo hore ay codsadeen in dib loogu dhigo, maxkamaddan ay ka aqbashay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maalmihii ugu dambeeyey markaan nimid, maalintii aan hadlaynay maalinkii ka horreeyay in naloo sheegay habeennimadii inay Kenya ayna shirka kasoo qayb galaynin. Dowladda Soomaaliya iyo qareenadeeda iyo ergada uu hogaaminayay ra-isul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed runtii waxay ahaayeen dad runtii shaqo fiican soo qabtay oo soo diyaar garoobay, diyaar garowgoodana ku baysgaraysnaa sidii xaqa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay leeyihiin ku xadgudubka Kenya ay samaysay sidii looga celin lahaa. Sida dad badan ay la socdaan, lagalana socday baraha bulshada iyo TV-ga ay leedahay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ, qareenadeenna iyo furitaankii dacwadda gabagabadeeda uu sameeyey Prime Minister, Deputy Prime Minister Qatar oo runtii dhigdhigay siday wax yihiin iyo intii laga soo maray iyo wixii aan ka rajaynayna maxkamadda inay Mar dambe dib u dhac dambe inuu ka imaanin ay hore uga socoto. Sidoo kale qareenadeenii oo hadlay 3 maalmood oo isku xigxiga, oo ahayd Isniintii iyo Talaadadii, haddana hadlay Khamiistii, oo Khamiistii lasoo gabagabeeyey, iyo Engineer Saalax Saalixi oo isagana wafdiga ka tirsan oo gabagabadii dhinacii ergada soo gabagabeeyey. Taas ayaa waxay keentay in, maxaa la yiraahdaa, maxkamaddii hadda ay gacanta u gashay xukaamta ama qaaliyaasha joogo maxkamadda cadaaladda, oo aan ka war sugayno inay go-aan ka qaataan. Sida naloo sheegana, go-aanka wuxuu qaadan doonaa muddo aan saas usii fogeen. Waana maas.
Ambasador Abukar, marka la fiiriyo, warar ayaa jira sheegaya in dowladda Kenya ay sheegtay inay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa iyo New York ay arrinta u gudbin doonto. Dhinaca kalena horey ayay u kohosatay ama u dhibsatay, iyadoo ragga sarsare ee garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda uu ka tirsan yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, oo iyada lafteeda u arkeen inay xaggooda cillad ku tahay. Arrintaas iyada ah maxaad ka odhan kartaa, adigoo u iftiiminaya guud ahaanba bulshada?
Wallahi, waa su-aal runtii aada u fiican, cagta, waana su-aal u baahan in si fiican dadka looga dharjiyo, jawaab waafiana laga siiyo. Laakiin intaanan ka jawaabin, horta waxaan rabaa keliya inaan also aan bal ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aan u sheego dacwada. Sababaha ay leeyihiin Kenya ugama soo qeybgalayno waa sababa runtii aanan micno weyn u sameyneynin maxkamadda caalamiga ah, lagana diiday dhowr jeer. Tan hadda muhiimka ah oo dadka inay ogaadaan loo baahan yahay waxay tahay, waxay kusoo celceliyeen in xukaamta ama qaaliyaasha maxkamadda mid ka mid ah inuu isirkiisa Soomaali yahay. Taas iyadoo maxkamadda fiirinayso ayaa dowladda Kenya waxa loo ogolaaday wax la yidhaahdo ad hoc judge oo 16 ku noqonaya 15-ka xukumaa ama qaali oo jooga meesha, ayna soo magacaawdeen nin Faransiis ah oo meesha u fadhiyo. Marka wax micno ah ay sameynayso arrimahan ay faafinayaan ma jirto. Judgeska iyo xukaamta meesha joogtana waa dad sumcad fiican ku leh dhammaan hay-adaha caalamiga ah. Sidaa la socotidna, judgeska waxaa laga soo doortaa General Assemblyga UN-ka soo doorata. Marka cid walba oo lasoo doorta waa cid lagu sameeyey vetting wax loo yaqaano, oo backgroundkooda iyo la yaqaano iyo cilmigooda iyo waxtarkooda iyo fairnesskooda. Marka taa horta wax micno ay sameynaysa male. Marka ay leeyihiin judge Soomaaliya ku jirana, waxay dadka inay u sheegaynin inay maxkamaddu u ogolaatay inay judge ayaga ay keensadaan oo meesha oo qeyb ka noqdo xukunka. Su-aasha kaloo i weydiisay waa muhiim ayadan in dadka inay ogaadaan ay tahay, golaha ammaanka ama Security Councilka iyo maxkamadda cadaaladda ICJ waa laba xubin oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waana laba xubin oo equal ah, mid walbana ay leedahay shaqo gaar ah. Marka shaqada ay leedahay maxkamadda ICJ ma aha shaqo ay Security Councilka ama golaha amniga ay qaban karaan, laakiin siday wax u shaqeeyaan waxay tahay, maxkamadan iyadaa u madax bannaan caseska hor yimaado inay go-aan ka qaadato. Go-aanka ay qaadato ayaa waxaa laga rabaa fulintiisa, hadday wax ka yimaadaan, in golaha ammaanka loo gudbiyo oo golaha ammaanka fuliyo. Marka wixii in laisku qalda ma aha. Maxkamadan waa ka maxkamad ka madax bannaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka saas ummadda ha ula socdaano. Arrintan ay faafinayso waa arrin waxba aana ka jirin. Maxkamaddana waa maxkamad equal la ah, la siman golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Soomaaliya tan iyo 1960-kii oo ay xorriyadda qaadatay waxa ay dabcan ka tirsanayd ururo badan, sida Qaramada Midoobay, sida Midowda Afrika, sida Jaamacadda Carabta. Maxaa la taaban karaa wakhtiyadii ugu dambeeyey haykalka Soomaaliyeed ee dhinaca adduunka, hadday tahay ururada caalamiga ah iyo kuwa goboleed oo ay ka mid noqon karto? Arrimahaasi maxaad ka odhan kartaa, Ambasador Abuukar Daahir?
Wallahi, su-aal aada u fiican waaye, waana su-aal aan sugayey, dad badanna isweydiiyeen.
Aniga kolley markii aan shaqada ka bilaabay New York, waxaa ii soo baxday Soomaaliya sumcaddii ay ku lahayd caalamka iyo sida dadka u aaminsanaayeen iyo howlihii wax ka soo qabatay. Taas annagoo ka duulayno, waxaana nasiib wanaag ah markii aan tegay New York inaan ugu tegay team runtii aada u diyaarsan, wadaniyiin ah, wax u kala baxsan yihiin. Ha ugu weynaadee nin la yiraahdo Professor Ambassador Axmed Botan Dhakaar, oo runtii wax badan aan ka faa'iiday intii aan meesha joogay. Taas iyo wada shaqayntii aniga iyo tiimkao dhan, asagana uu noo ahaa ruugcadaagii mar walba aan arrimahaas kala tashanaynay, ayaa waxay nagu dhalisay bal sidii aan u soo celin lahayn sumcaddii Soomaaliya ay ku lahayd caalamka. Waana ku guuleysanay sidaan jeclahay intii karaankana ah. Waxaan intii aan tegay New York waxaan ka mid noqonay guddiga fulinta oo loo yaqaano executive boardka, oo afar hay'adood oo waaweyn oo Qaramada Midoobay ka tirsan, sida UNDP oo arrimaha developmentiga iyo supportiga la siiyo wadamada soo koraya ka shaqeyso, hay'adda UNICEF oo aan wada naqaano oo arrimaha caafimaadka iyo dhallaanka iyo howlahaas ayadana ku howlan. Waxaan ku tirsan labadaba, waxaan ka tirsannahay executive boardkooda ama guddiga fulinta ee labadaas organization waaweyn. Sidoo kale waxaan executive boardka ama guddiga fulinta ee UN Women, oo runtii organization aada u weyn, howlo fara badan oo dhinacyo badan lana ka qabta adduunka, iyo urur la yiraahdo asagana UNOPS oo United Nation ka tirsan, asagana executive boardkiisa aan ka tirsannahay, oo sameeyo arrimaha constructionka iyo horumarinta howlaha dunida saddexaad ee soo korayo. Taas keliya ma aha. Intii aan joognay waxaa kaloon runtii ku guuleysanay inaan u tartanno, aan ka mid noqono, kuna guuleysano tartankii. Arrimaha aan kuu sheegayo dhan oo guddiga fulinta kulli waxay ahayn arrimo aan kusoo galnay election iyo campaign aan qaadnay oo adduun weynaha aan usoo bandhignay inaan howlahaas rabno inaan wax ka qabano, adduunkana nagu raacay oo naloo doortay. Sidoo kale waxaa naloo doortay inaan ka mid noqono ururka u qaabilsan Qaramada Midoobey xuquuqul aadanaha oo la yidhahdo United Nations Human Right Council, oo hadda termkii hore uu mar dhow gabagaba noo yahay, haddana aan ku guuleysanay in mar labaad uncontested ama cid nala tartamaysa aysan jirin aan mar labaad kusoo noqonayn, taasoo micneheeda yahay sanooyinkii aan ku jirnay meeshii inaan shaqo fiican ka qabanay. Waxaa taas dheer oo sanadkan muddo 40 sano ka hor inoogu dambeysay inaan ku guuleysanay, iyadana tartan aan u galnay, inaan ka noqono madaxweyne ku-xigeen guddiga dhexe loo yaqaano General Assemblyga ee ugu weyn ee Qaramada Midoobay ayaan waxaan ka nahay madaxweyne ku-xigeen. Waxaana taas hadda noo socoto oo iyadana campaign xoogle aan ku jirnaa, mar dhowna aan rajaynayno inaan ku guuleysano. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogtana aan ka rajaynayno inay nagu taageeraan, noona soo duceeyaan. Waxaan member ka noqonaynaa maran dheereyn, insha Allah, ururka loo yaqaano Security Councilka oo guddiga amniga ee Qaramada Midoobay.
Maadaama aad tahay safiirka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaad isla fadhiisataan miiska weyn ee wareegsan dhammaan safiirada adduunka matala ee fadhiya magaalada New York. Soomaaliya maadaama colaada ay ka dhaceen, fikir caynkeeya ayay raggaasi ka qabaan ee aad kala kulantay iyo goobaha kale aad shirarka uga qayb gashay marka laga hadlayo sawirka ama muuqaalka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ee dunida inteeda kale ay ka qabaan?
Maxamedow, waa su-aal muhiim ah. Waxaana kuu sheegaa, Soomaaliya wixii fikradihii xumaa oo laga haysan jiray markay noqoto Qaramada Midoobay iyo hay'adaha aan ka tirsannahay waa isbedeleen. Soomaaliya waa soo laabatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ixtiraamkii Soomaaliya loo hayo waa soo noqday. Cid allaale ciddii New York noogu timid ayaa ka markhaati kici doonto. Runtii dad aada loo qadariyo, lala tashto arrimaha gobolka Africa oo dhan, lagala tashto arrimaha Carabta iyo wixii ka socdo, lagala tashto arrimaha wadamada Islaamka iyo waxa ka socdo, lagala tashto adduun weynaha waxa ka socdo, gaar ahaan waxyaabahan la yiraahdo developmentiga.
Wax dad lagala tashto. Waxaan noqonay ummad horyaal u ah, dadkana tusin karto dhibaatooyinka lasoo maro in laga soo kaban karo, wanaag badanna naloo hayo. Haddana waxaan leeyahay Soomaaliya waa soo noqotay. Aniga runtiina waxaan ahay, waxaan aada ugu faraxsanahay joogitaanka aan joogo New York, iyo gaar ahaan dhalinyarada New York ila joogto oo ila shaqaysay, iyo odayga hadda aan kuu sheegay oo aan runtii la-aantiis aan waxba ka qaban lahayn New York, aan u mahad celinayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Soomaaliya waa soo laabatay, gacan adagayna ku jirtaa, waana mataqaanaa adduunkiina hadda waana qadariyaa, waana ka dareemi kartiin Security Councilka iyo marka aan ka hadlayno iyo howlaha aan ka muujino iyo sidana loo qadariyo. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay proud ku noqdaan shaqooyinkii aan soo qabanay 4-tii sano lasoo dhaafay.
Aad baan kuugu mahad celinaya, Ambasador Abuukar Daahir Cusmaan Hagar, fursadda qaaliga ee aadna siisay adigoo jooga magaalada Hague iyo waraysiga kooban oo aad nagala qayb qaadatay. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigaas. Tan iyo waraysi kale, biidnillaahi kariim, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda Universal oo idinle ismaynaa dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.